Waa idin salaamay walaalay khaaliga, meel baa adduunka joogtiin, soo dhawaada oo walaashiin Samiir Siman, gacmo furan, qalbi furan kusoo dhawaada. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Muuqaalkii u dambeeyey oo aa soo geliyey oo xaaladda Afnaan ee ku dhacday, dad badanaa ka falceliyey. Maasha Allah, dad badanna way iisoo duceeyeen, dad badanna talo iyo waano iyo walaatinimo wax walba iskee darteen. Aada iyo aada idinkaga mahad celinaya. Marka asxaabteeda, soo dhawaada. Qaara maxaa la dhahayn, "Samiiro, maxaa kugu dhacay? Maxaa halaas dhan u dhehaysaa? Waxweyn ma ahan, ilmaha mar walba way dhacaan, maxaa la dhahaa, wax dhibna ma laha." So waa la wada ogyahay ilmaha hadday dhacaan wax dhib eh ma laha. Ilaahay aa mahanta xafidi karo. Ilmaha dhanna way wada dhacaan, jugna way ku dhacdaa. So Ilaahay u kalo, yacni jugtise u kala fududahay oo Ilaahay ugu talagalo u qoray ku dhacayaan. Taas qof walba ogsoon, anaa ogsoon, idinkaa ogsoon, qof walba adduunka, gaali muslina ogsoon, ogyahay. Laakiin Afnaan wixii ku dhacay way ka duwan tahay markay ilmaha dhacaan, ma fahanteen? Shalay ani awooda idinku sharaxo ama wax idinku sharax ma haysanin, laakiin maxaa la dadka badanaa dhahayn, "Samiir, waxaan waxweyn maxaa ugu dhigaysaa?" Commentida markaa dib u fiiriya, aa akhriya, waxaa arkaya dadka dhahan, "Samiir, waxaan waxweyn maxaa ugu dhigaysaa? Caadi waaye, balaayo lama saasado." Kan horta hooyo la i dareemi karto, qof walba ma i dareemi karo. Hooyo walbo maanta ilmaheeda dhib lasoo martay, ka xanuunsanayeen, wax walbo la i dareemi karto. Marka Afnaan dhibka ku dhacay haddaa idin sharxo, CCTV kaamirada waa tagay, waa soo arkay. Marka hore qof wax ii sheegay ma jirin. Markaa meesha tagay maalinta labaad, meesha waxaa ka codsaday inaa kaamirada lii shido oo CCTV kaamirada a arko gabadheeda sidee waxaan usoo gaareen, maadaama ay laba af ay ku kala hadleen. Marka hore oo lii dhahay way taraaraxday oo way dhacday, mar kaleetana lii dhahay iyadoo oo hoos ku jirta aragnay, dhulka may ku dhufsatay ma ogi camal, iyadoo saas u bararsana arkay, mana oynin. Wax dhib oo hadda maanta aa ka sheegi karna malaha. Markay saas igu dhaheen, ani jugta markaa fiiriyey iyo maxaa la dhahaa iyo markay ilmaha dhacaan, ani ilmahayga way dhacaan, Azrina u yar 100 jeer ay dhacdaa, wax weyn kama soo qaado. Laakiin jugtii iyo markaa fiiriyey iyo qaabkii way ii suurtageli weysay inay kaligeeda dhacday. Marka waxaa ka codsaday kaamirada. Markaa tagay waxaa dhahay, "Okay, buuq ma kicinin, cidna kuma xanaaqin, waxaana qadar Alla waaye." Just markaa tagay waxaa dhahay, "Kaamirada lii shido." Markaa lii shidane waxaa arkay iyo waxay ii sheegeen laba farqiga u dhexeeya. Marka inkasta oo ani hadda aa soo cafiyey maclimadda, laakiin qaladka waxaa iska lahayd maclimadda, qaladkeeda iska lahayd. Ilmo badanaa ku jireen, Soomaali iyo Carab iyo Hindi, ilmaha waa laisku wada daraa, meel walbay ka wada imaadaan. So gabadha Afnaan waxaa ku dhacay wiil Soomaali. Wiilka Soomaali marka kursi oo saarna oo koray, Afnaanna miiska hoostiisa kasoo baxaysay, maclimadan way fadhisaa. Marka miiska hoostiisa kasoo baxaysay, cunugan soo boodayo uu ku kor dhacay. Markuu ku kor dhacay, wejiwejiyo dhulka ugu dhufsatay. Yacni waa dareemi kartay qof kursi kasoo booday iyo iyadoo saan oo qaafil ay ogeyn. Alxamdulilah, qoorta dee ka jabin, dhabarka ka jabin, gacan ka jabin, alxamdulilah, Ilaahay ii gargaaray, Ilaahay mahadda iskale. Laakiin idinka sidaa wax u maleysin may noqonin, may dhicin. Yacni cunug iska socda haddoo dhaco, waxa jug weyn saas ma soo gaaraya, wax weyn ma ahan. Waxaa aada ugu gagaxay oo aa ka naxayaa waxay ahayd gabadheeda kuwa ay hadleynin, ay dhehaynin waxaase lagu sameeyey, kana lagu sameeyey. Number one taas. Number two, maclimadiioo joogto oo gabadheeda dhibkaas kusoo gaaray, iyada la ilan aamustay, ilantii ilmihii dhedheelsiinayeen, waxaas dhanaa soo arkay. Ilmihii ciyaarsiinayaan, maclimada meesha iska joogtaa, cunuga u imaanaysa, waxay dhehaysaa, "Gabadha fiiri," camal ay dhehaysaa, "Maxaa dhacay? Ooyinta maxaa waay?" Inay istaagta may fiirinin. Waxaas dhan markaa arkay, waxaa dareemay xanuunaa dareemay. Gabadheeda inaa geeyey meel oo yacni oo ihtimaam ay ku heleynin, dhibkaasna kusoo gaaray. Marka video waa hayaa, laakiin ana waxaa diidaya maanta maadaama oo ilmo Soomaaliyeed iyo wax ku jiraan iyo inaa YouTube kasoo dhigo oo anigana aa private usoo duubtay. Yacni waa ila qurux badnaayeysa maadaama cafis ee dhacday, sidaas darteeda.
Maxaa la dhahaa oo uu soo bandhigi waaya. Marka alaa taxaal asxaabteeda, maxaa la dhahaa, iskoolka maxaa u geysay gabadhaada iyadoo oo dhihi karin meeshaasaa lagu soo dhuftay kana la yeelay? Horta Afnaan iskoolka ani waxaa ugu dedejiyaa waxay tahay, ma ku dedejin, ilmo walba 3 sano markay gaaraan waa la geeyaa, laakiin iyada waxaa aniga dhaqsaa u geeyaa waxay tahay inay hadalka ii barato, inay dadka dhex gasho, maadaama Afnaan ay ahayd ilmo xanuun soo maray, kaligeeda ahay, seerataa loo yeelaya. Wax hadday qabsad cid kula dhegeysa ma laha, iyada iskale. Hadda walaasheeda marka Ilaahay siiye Azriin isiiye iyo Afnaan, labadooda sharing mataqaana, wax walbo anaa iskale, kan anaa leh. Ani waa barayay, hooyadii ahay oo wax barayso, laakiinse sometimes ilmaha inay, maxaa la dhahaa, ilmaha autismka qabaan camal, dhakhtarada markaa geeyo waxay igu talisay inaa iskuul geeyo, maadaama ay u baahan tahay ilmaha iyo ficilka iyo qof inay orordo. Dhakhtaradii markaa u geeyey waxay dhahday Afnaan markii loo waco awal waxaas ma laha soo jiidasho, yani maxaa la lahaa, haddaa u wacdid makuu fiirinayso, meele iska fiirinaysa ahaa jirta waaye. Yacni marka waa wacaysaa maku fiirinayso, biyaa inay ku imaado waxaa rabaa, dareenkii biyaa rabaa ama cuntadiyaa rabaa, mee haysanin, hadalkii mee haysanin, laakiin waxa TV-gii u baratay wixii dhan anay isku ka imaadeen, ma fahantay? Marka maadaama dhakhtar markaa geeyay autism uu shakiyey, dhakhtaraa geeyey, waxaa lagu dhahay gabadhaada iskuul geey. 2 sano iyo 6 bilood idoo jirtaa lii dhahay gee iskuul gee. Ilmahaas iyo wixii soo qaadanayan kan sharing baranay, wixii baranay, maskaxdeeda waxeeda dhan wixii ay daawanaysay waxaas dhan wuu ka baxaya. Sidaas darteeda u geeyay inay gabadh ana hooyo walba waxay jeceshahay inay maamaha ku wacdo, maxaa la hooyo biyaa rabaa dhahdo, hooyo waxaasaa rabaa dhahdo, baahiya ay haysaa dhahdo, biyaa rabaa. Adi waa dareemi kartiin inay hadasho oo waxay u baahan tahay ila wadaagto. Intaas may qabin, sidaas darteeda u geeyay. Hadda alxamdulilah waa ii fiican tahay 100%. Waxay rabto ii sheegaysaa, hadalkii way baranaysaa, akhriskeeda way baranaysaa, dadkii sharing way baratay. Wax markay rabto please isiya ku dhehaysaa. Awal waxay sameynaysa dhulka isku garaacaysaa, madaxay dhulka ku dhufsanaysaa, wax calaamado badan oo ani ahaan iyo cabsi gelinaya lahayd. Marka sidaas darteeda u geeyay. Ani hooyo ahay, qof hooyo ilmaheeda nacab oo meel geynayso oo ku tuureyso ma jirto. Marka sidaas darteeda wanaag un ee iga ahayd gabadheeda jeceela u qabo inay wax ii barato, inay ilmaha faceeda oo kaleeto ay noqoto, waxay rabta ay ka hadasho, waxay rabta ay soo qaadan karto, waxaa u darsado ii keeni karto. Hooyanimo yacni inaa dareemo aniga gabadheeda xiriirkeena, inaa wada sheekeysan karno, waxaas dhana ani hadafkeyga ahay. Marka iskuulka geenaya hadafkeyga sidaas u ahay. Haddana alxamdulilah wixii Ilaahay ii qoray oo ku dhacay. Alxamdulilah, Ilaah mahad iskale, Ilaahayga intaas igu yasiray oo igu yacni halaas igu ekeysiiyey, alxamdulilah. Idinkana aada umahadsantihiin sida maanta mar walbo oo garabkeyga oo taagantihiin, waa idinka mahad celinaya 1001 jeer. Anigana iisoo duceeya. Bini aadana iska daciif, bini aadan dhana wada daciif eh. Anigana maanta haddaa zaa-id ah idinku noqday, so igaraal noqda. Waa kaas insha Allah. Gabadha waa gabadhiina, anigana waa gabadhiina ahay, walaashiina ahay, hooska walaatinimo wax walbo mar walbo walaalahaygaa tihiin. So insha Allah waxaan rajeynaya inaa fahmi doontiin. Aada iyo aadna idinkaga mahad celinaya, qalbiga idinka jeclahay. Sida ii jeceshiin Ilaahay ha idin jeclaado, sidaa idin jeclahayna Ilaahay ha idin jeclaado. Marka aada iyo aad waa mahadsantihiin. Channelka waa channelkiina, haddaa ku cusub tahay subscribe idheh, haddaa hore ila joogtiin aada iyo aad ugu mahadsantahay la joogaa muuqaalkaanne like saar. Aada u mahadsantihiin.